Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
20 essential phrases in English. 20 kalimo ama oraah oo daruuri ah oo Ingiriisiga ku jirto. Everyday English phrases. Kalimooyinka maalinlaha ee Ingiriisiga. I really appreciate it. Dhabtii waan ku maqsuusanahay ama kaaga mahadcelinaya. Sorry, waan ka xumahay, to interrupt you, inaan idin arbusho ama idin qaso. That sound is great. Taasi waxay u shanqaraysaa mid ahmiyad weyn leh ama muhiim weyn leh. It doesn't make any sense. Wax macno ah ama dareen ma sameynayso. From time to time, waqti ka waqtigiisa. It was, waxay ahayd, the least I could do, inta ugu yar oo aan qaban karay ama aan sameyn karay. It was the least I could do. Waxay ahayd inta ugu yar oo aan sameyn karay. Is that enough? Is that enough? Taasi ma ku filan tahay? I don't want it. Ma doonayo, ma rabo. Where will you find it? Xageed ka heli doontaa? Where will you find it? Xageed ka heli doontaa? Maybe another time. Laga yaabee waqti kale. Maybe, laga yaabee, another time, waqti kale. Can I borrow some money? Xoogaa lacag ah ma amaahsan karaa? Can I borrow some money? Xoogaa lacag ama wax lacag ah ma amaahsan karaa? It's over there. Waa halkaa. It's over there. Waa halkaas. That's too much. Aad bay u badan tahay taa. That is too much. Taasi aad bay u badan tahay. Do you have any idea where it is? Wax fikir ah ama ra'yi ama ka haysaa meesha ay tahay ama meeshay ku taal? I need to think that. Waxaan u baahanahay inaan ka fikiro taa. I need to think that. Taa inaan ka fikiro ayaan u baahanahay. I don't want, ma doonayo ama ma rabo, to bother you, inaan ku arbusho ama inaan ku qaso. Could you do me a favor? Asxaan ma ii samayn kartaa? Same as always. Waxay la mid tahay sidii had iyo jeer ahaa jirtay. Same as always. Waxay la mid tahay sidii had iyo jeer ahaa jirtay. It was my fault. Ciladeyda ayay ahayd ama qaladkaygu ahaa. It was my fault. Ciladeyda ayay ahayd ama qaladkaygu ahaa. I need, waxaan u baahanahay, some assistance, xoogaa kaalmo ama caawimo ah. I need, waxaan u baahanahay, some assistance, xoogaa kaalmo ama caawimo ah. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. 20 essential phrases in English. Everyday English phrases. I really appreciate it. Sorry to interrupt you. That sound is great. It doesn't make any sense. From time to time. It was the least I could do. Is that enough? I don't want it. Where will you find it? Maybe another time. Can I borrow some money? It's over there. That's too much. Do you have any idea where it is? I need to think that. I don't want to bother you. Could you do me a favor? Same as always. It was my fault. I need some assistance.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.